Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubbo Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo Maraykanka kala hadlay in ciidankiisu ay sii joogaan Soomaaliya, sirdoonka Turkiga iyo Soomaaliya oo heshiis wada gaaray, iyo iskuullada waxbarasho ee gobolkaasi Amxaarada oo badankooda hakiyey hanaankii barisbarasho. Qodobada iyo kuwo kaloo daahsoon ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowne. Dowladda Talyaaniga ayaa joojisay fiisihii Schengen ee ay ka bixinaysay safaaradda Talyaaniga ah ee Muqdisho. Dowladda Talyaaniga ayaa joojisay fiisihii Schengen ee laga bixin jiray safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Go-aanka hakinta fiisahani oo ahaa mid si deg dega u dhaqan galay ayaa wuxuu si weyn u saameynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo markoodii hore ku tiirsanaa safaaradda Muqdisho si ay u helaan dalkugalka Schengen oo ay ku tegi jireen Talyaaniga iyo dalal kaloo Yurub. Safaaradda ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda X ee horey loo oran jiray Twitter ayaa sheegtay in la hakiyay dhammaan codsiyadii ay soo gudbiyeen safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Fadlan waxaa la ogeysiinayaa in safaaradda Talyaaniga ee Nairobi ay si deg dega u joojisay bixintii dalkugalka Schengen ee dhammaan codsiyadii ay qabatay safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho. Wixii faahfaahino dheeraada fadlan kala xiriir safaaradda Talyaaniga ee Nairobi, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda. Safaaraddu ma aysan shaacin sababaha loo hakiyey bixinta fiisaha, iyadoo aan la ogeyn goorta iyo haddii ay dib u bilaabi doonto adeegyadii fiisahaas ee safaaradda Muqdisho. Talyaaniga ayaa ahaa dalka keliya ee Yurub ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u ogolaaday inay si toos ah Muqdisho uga dalban karaan fiisaha Schengen. Hakintaani ayaa noqon doonta caqabad weyn oo soo food saarta ardayda, ganacsatada iyo qoysaska booqanaya Yurub, maadaama dalkugalka Schengen uu fududeynayo isu socodka 27 wadan oo Yurub ah, waxaana doorka Talyaanigu uu ku leeyahay bixinta adeegani u ahaa Soomaalida mid aada muhiim u ah. Dhanka kalena, sirdoonka dhaqaalaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa wada gaaray heshiisyo. Hay-adda sirdoonka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Turkiga, loona soo gaabiyo MASAK, iyo xarunta warbixinada maaliyadda ee Finance Reporting Center ee Soomaaliya ayaa maanta Ankara ku kala saxiixday heshiis isfahan oo muhiim ah. Heshiiskani ayaa ku qotoma wada shaqeyn dhex marta hay-adaha sirdoonka maaliyadeed ee labada dal, kaas oo looga gol leeyahay adkeynta xiriirka saaxiibtinimo iyo weliba wada shaqeynta labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskani ay maanta wada saxiixdeen labada dhinac ayaa sidoo kale ah mid la isaga kaashanaya ka hortaga dembiyada maaliyadeed, lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Unugyada sirdoonka maaliyadeed ee labadani dal ayaa iska kaashan doona si waafaqsan sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee dalalkooda, ururinta, horumarinta, falanqeynta macluumaadka iyo xogaha la xiriira dembiyada maaliyadeed ee ka kala dhaca labadaasi dal. Sidoo kale labada dal ayaa isweydaarsan doona khibrada iyo waaya aragnimada la xiriira la dagaalanka dembiyada maaliyadda, gaar ahaana ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Heshiiskan ayaa sare u qaadaya islamarkaana xoojinaya tallaabooyinka iyo qorshayaasha ka hortaga dhammaan dembiyada maaliyadeed ee ka dhaca labadaasi dal. Labada hay-adood ayaa si xor ah isu dhaafsan doona macluumaadka iyo xogaha, iyadoo oo la raacaya mabaadi'da isweydaarsiga macluumaadka ee u dhexeeya hay-adaha sirdoonka maaliyadeed ee labadani dal iyo kan caalamiga ahba, ayna ku jirto isweydaarsiga warbixinada dhaqdhaqaaqyada shakiyada leh iyo xogaha kale ay quseeyo si loo aqoonsado la dagaalanka dembiyada maaliyadeed, iyadoo loo hoggaansamayo sharciyada iyo xeerarka caalamiga. Xarunta warbixinta maaliyadeed iyo hay-adda sirdoonka maaliyadda ah ee Turkiga ayaa dhisi doona awoodooda, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan barnaamijyo tababaro wadajir ah, aqoonsi isweydaarsi iyo dadaallo kale si loo dhiso awoodda loona horumariyo xirfadda shaqaalaha hay-adda sirdoon ee labada dal. Heshiiskan ayaa muhiim u ah ilaalinta shabakadaha sirdoonka maaliyadeed ee xoojinta xiriirka hanaanka la dagaalanka dembiyada maaliyadeed, nabadgelyada iyo sare u qaadista kobaca dhaqaalaha ee labadaasi dal. Munaasabadan lagu kala siixanaya heshiiskani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, Ambasador Fatxudiin, Agaasimaha xarunta warbixinta maaliyadda Marwe Aamine Maxamed iyo weliba agaasimaha hay-adda sirdoonka maaliyadda Turkiga Xasan Kaymaag. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, dowladda Itoobiya ayaa kala hadashay Mareykanka joogista ciidamadooda ee Soomaaliya kuna jooga magaca ATMIS. Itoobiya ayaa qaaday tallaabo hor leh oo ku aadan damaceeda ku aadan in ciidamadeeda ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS ee hoostaga Ururka Midowga Africa. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taaye Adqasalaase oo la kulmay Katrina Molly Phee oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan Africa ayaa sheegtay in loo baahan yahay in laga fiirsado bixista ATMIS oo ay qeyb ka yihiin ciidamadooda haatanna ka howlgala gobolada Baay, Bakool iyo weliba Gado. Danjira Taaye Adqasalaase ayaa soo jeediyey in laga fiirsado ka hor inta aan la go-aamin bixista ciidamada ATMIS ee ka socda dhowr dal oo Africa ah, kuwaas oo 15 sano ka badan ku sugnaa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la tixgeliyo dadaalada joogtada ee ciidamada Itoobiya ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada, isaga oo xusay in door muuqda ay ka qaateen howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. Wasiirka oo ka warbixinayay kulanka uu la yeeshay kaaliyaha xogayaha arrimaha Africa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa xusay inay isla garteen in lasii wado dadaalada socda ee ku aadan soo afjaridda kooxaha argagixisada ah oo loo arko inuu halis ku yahay amniga gobolka. Labadeennuba waxaan xaqiijinay muhiimadda ay leedahay sii wadidda dadaalada ku aadan dagaalka ka dhanka argagixisada iyo dhismaha nabadda iyo amniga gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyada oo la filayo in dhammaadka sanadkani ciidamada ATMIS ay isaga baxaan guud ahaan dalka, waxaana dowladda Soomaaliya ay qorsheysay howlgallo kale oo bedelaya, kaas oo ay ka mid noqon doonaan ciidamo ka socda Masar oo ay diidan tahay dowladda Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa haatan uu ka dhexeeya xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiskii badda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed la gaaray maamulka Somaliland. Isla wararka Itoobiya aan israacine, iskuuladii waxbarasho ee gobolkaasi Amxaarada ayaa badankiis albaabada loo laabay. Ardayda iyo waalidiinta ku dhaqan magaalooyinka iyo degmooyin kala duwan oo gobolkaasi Amxaarada ayaa ka warbixiyey hoos u dhaca dhanka isdiiwaangelinta iyo khalkhalka ku yimid waxbarashadii gobolkaasi sanad dugsiyeedkani. Waalidiinta ku dhaqan galbeedka Goojaam qaarkood oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in sanad dugsiyeedkani aysan caruurtooda xaadirin iskuulaadkii gobolkaasi sababo amni darre aawadeed. Waxaana ay sheegeen in dhammaan iskuuladii ku yaalay aagaga galbeedka Goojaam irdaha loo laabay, qaarna ay ku burbureen colaadaha ka socda gobolkaasi. Sidoo kale sanadkii tegay ayay sheegeen inaysan ardaydu si sax ah oo joogto ah aysan u wadan hanaankoodii baris barasho, sanadkanba ay kasii liidato oo gebi ahaanba u hakaday waxbarashadii gobolkaasi. Waxay sheegeen waalidiintu in iskuullada qeybtood laga dhigay xeryo ciidan oo qaarna ay degeen ciidamada dowladda, kuwana ay degeen jamhadda Faano, taasina ay qeyb ka tahay dhibaatooyinka ay la darseen shacabka gobolkaasi Amxaarada. Dugsiyada qaarkood dab ayaa la qabadsiiyey, ayay dhaheen waalidiintaasi u waramaysay warbaahinta maxalliga ah ee Itoobiya. Qaarkood ardayda oo la wareystay ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirin rajo ay dib ugu noqon karaan iskuuladooda, dagaalka oo sii kordhay iyo weliba xaaladda oo faraha kasii baxday. Ardayda qeybtood waxay sheegeen dheeliga ku yimid waxbarashadii iyo dhibaatada amni ee gobolkaasi in ardaydu ay qoranayaan ciidanka iyagoo horey ka galaya dagaalka. Jamhadda Faano ayaa ka faa'iideysanaysa firaaqa ku yimid waxbarashada gobolkaasi iyo baagamuudada ardayda, waxayna u xareynayeen tababaro si ay uga barbar dagaalamaan dagaalyahanadooda. Marka laga yimaado ardayda ku sugan magaalooyinka waaweyn, inta badan ardaydii goboladu ama tuulooyinka waxaa ku dhacay waxbarasho la-aan, waxaana qaarkood ay bilaabeen inay u safraan caasimadda gobolkaasi iyo magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada si ay horay uga sii wataan waxbarashadooda. Waxaana qaybtood ardaydu ay sheegeen in markii ay waayeen waxbarashadii qaar ka mid ah ay u foofeen dhulbeerashada.
Xafiiska waxbarashada gobolkaasi Amxaarada ayaa dhankiisa qiray inay jiraan gaabisyo badan, caqabadahaasi oo tirada diiwaangelinta ay filayeen ay in badan hoos uga dhaceen ardayda, taasina ay sabab u tahay xasilooni darrada ka jirta gobolkaasi Amxaarada. Sida uu qorshuhu ahaa, arday gaaraysa 7 milyan ayaa la filayay in la diiwaangeliyo sana dugsiyeedkan, balse wax ka yar 2 milyan ayaa ilaa iyo hadda laga diiwaangashay guud ahaan gobolkaasi, waxaana u dhexeeya farqi weyn, ayuu dhahay madaxa xiriirka dadweynaha ee xafiiska waxbarashada gobolkaasi Amxaarada, Getachew Bayane. Madaxa xiriirka dadweynaha ee xafiiska waxbarashada gobolkaasi Amxaarada ayaa u sababeeyey hoos u dhacan xaaladda nabadgelyo ee ka taagan gobolkaasi Amxaarada iyo sidoo kale arrimo kale oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta dahday iyo siyaasadeynta arrimaha waxbarashada. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay kooxaha hubeysan in ay joojiyaan dhibaateynta ardayda iyo sidoo kale carqaladeynta waxbarashada gobolkaasi Amxaarada. Deegaanka Amxaarada ayaa waxaa weli ka taagan xasilooni darro, iyadoo ay weli socdaan iska hor imaadyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba jamhadda Fano, iyadoo xaaladdu ay kasii dartay isbuucyadii ugu dambeeyey. Iska hor imaadyadan ayaa si weyn u hakiyey horumarinta kaabayaasha muhiimka ah ee gobolkaasi iyo adeegyadii bulshada, taasoo carqaladeysay qeyb ka mid a noloshii caadiga ahaa ee dadka rayidka. Isku dhucu waxa uu sidoo kale caqabad weyn ku noqday geedi socodka waxbarashada sanad dugsiyeedkan iyo kii ka horreeyaba. Jamhadda Faano ayaa sii laba jibaartay duulaankeeda ka dhanka ah gobolkaasi Amxaarada, waxaana isbuucii ugu dambeeyey ay gudaha u galeen magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi Amxaarada ah. Keliya ma saameynin dagaalada ka socda gobolkaasi waxbarashadii, sidoo kale waxay si weyn u saameeyeen beerihii iyo weliba isu socodkii dadweynaha. Magaalooyin muhiim ah ayaa la warinayaa maalmihii ugu dambeeyey inuu hakad ku jiray isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Weli laguma kala adkaanin gobolkaasi Amxaarada, jamhadda Faanana dib ayay kasoo karaar qaateen. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga ayaa Maraykanka ugu baaqay inuu ka qaado cunaqabateynta saaran. Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in la qaado cunaqabateynta Maraykanka ee xanibaya qaar ka mid ah iibsashada difaac ee dalkiisa iyo tallaabooyin kaleba. Erdogan ayaa xayiraadan ku sheegay inay caqabad ku yihiin awoodda labada dal ee xulafada NATO ah, kuna gaari karaan bartilmaameedyadooda ganacsi. Xiriirka u dhexeeya Ankara iyo Washington ayaa sanadihii lasoo dhaafay aada u xumaaday, sababo la xiriira arrimo ay ka mid yihiin ku kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadda Bariga Africa, Mediterraneumka, Suuriya iyo weliba Gaza. Waxaa sidoo kale ay ku kala tageen soo iibsashada Ankara ee nidaamka difaaca hawada ee Ruushka, waa S-400, taas oo dhalisay in Maraykanka uu cunaqabateynta saaro Turkiga sanadii 2019-kii, lagana saaro barnaamijyada diyaaradaha dagaalka ee F-35. Hase yeeshee, kadib Ankara waxay xaqiijiyeen inay Washington kasoo iibsato 40 diyaaradood ee F-16 ah iyo 79 qalab kale oo casri ah. Heshiiskaasi ayaa la ansixiyey kadib markii Turkiga ay ogolaadeen dalabka Sweden ee ku biiridda NATO, taas oo hogaamisay in xiriirku uu soo hagaago. Ankara iyo Washington waxa ay leeyihiin yool fog oo 100 milyan oo ganacsi laba geesood ah, taas oo aada uga badan ganacsigii 2013-ka 2023-ka oo ahaa 30 bilyan oo dollar. Intii uu ku guda jiray booqashadiisii New York, Erdogan wuxuu u sheegay ganacsatada Turkiga iyo Mareykankaba in inkastoo uu rumaysan yahay in hadafkaasi uu suurtagal yahay in la gaaro, haddana iskaashiga dhinaca difaaca uu hoos u dhacay sababo la xiriira xayiraadda. Tallaabooyinkani halka dhinac ah, sida canshuuraha dheeraadka ah ee qeybaha birta iyo aluminiumka, baaritaanada iyo cunaqabateynta CAATSA, waxay u baahan yihiin in la baabi'iyo, ayuu yidhi, isaga oo tix raacaya CAATSA oo laga soo gaabiyey ka hortaga cadowga Mareykanka iyadoo loo adeegsanayo xeerar cunaqabateen. Waxaan rajeyneynaa inaan bog cusub furnay kadib mashruucii casriyeenta F-16, waxaana rajeyneynaa in xayiraadaha dhoofinta ah ee dhinacyada ay si joogto ah loo qaadi doono, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana uu sidoo kale sheegay in Turkiga uu faa'iido weyn u leeyahay socdaalka sahayda, isaga oo tusaale usoo qaatay iskaashiga xagga wax soo saarka iyo soo iibsashada rasaasta 155 mm oo muhiim u ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka.
Washington ayaa sidoo kale cunaqabateyntani kusoo rogtay dhowr qof oo Turki ah iyo shirkado laga leeyahay dalkaasi Turkiga oo lagu eedeeyey inay jebiyeen cunaqabateynta ka dhanka ah Ruushka. Kasokow diyaaradaha F-16, Turkigu waxa uu sidoo kale daneynayaa dayuuradaha Eurofighter ee Jarmalka, Britain, Spain, balse waxa uu ka cawday horseed la-aanta ka dhalatay diidmada Berlin. Isniintii, Erdogan waxa uu New York kula kulmay ra-iisul wasaaraha Jarmalka, sida uu xafiiskiisa sheegay, isagoo intaasi ku daray inuu u gudbiyey in Ankara ay diyaar u tahay inay horumariso iskaashiyo dhinac walba ah iyo ka faa'iideysiga fursadaha wadajirka ah ee faa'iidada u leh labada dal. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Timesna waa naga intaas. Anigoo Jaamicukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.